لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. إن شاء الله تعالى shirkana caawa waxaan ka bilaabnaa aayadda 32 ilaa aayadda 43, Suuratu Nuur. Suuratu Nuur waa medeni, usluubkii medenigana way hadlaysaa. Axkaam badan baynu soo marray dhexdeeda, durba ku soo marray, iyadoo suuradda awaaisheedii aynu joogno. Waxaa ka mid ah qaab dhaqanka loo dhaqmayo kolkii guryaha ama la imanayo, sida dadka loo salaamayo, dadka aan xijaabka kaa rabin ee maaragtay maxramka ah oo si toosa loo tiriyey, ilaa odaygii adeer ahaa iyo odaygii abti ahaa, labada oo ka maqan mooyeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo lagu daray dadka aan caqligooda isku filayn een dareenka lahayn, iyaguna inaan waxba laga xijaabanayn, gabdho ayna ka xijaabanaynin, ilmaha yareen weli dareenka isaguna cawrada aan aqoonsaninayo waxba ayna ka xijaabanaynin. Waxaa kaloo la yidhi gabdhuhu hays ilaaliyeen kolkay suuqa socdaan, oo ay doon lugihiiyo gacmihii iyo khalqaan iyo wax ku gabaaniyeen, gacmaha lagu dhul ku gargaraacin, baraafuun udgooyeyna marsanin, dhar qurqurux badan yayna xidhanin, wixii ragga soo jiidi lahaa oo dhan yayna samaynin. Ilaahay ha u tooba keeneen. Watuubuu ila llaahi jamiican, dhammaan ayuha almu'minuuna, rag iyo dumar booba ilaahay u tooba keeneen, lacallakum tuflixuun. Wankixul ayaama, waa xukun kaloo islaamiya. Wankixul ayaama, u guuriya dadka aan haweenka aan ragga lahayn iyo wiilasha aan haweenka lahayn u guuriya, awliyadii u guuriya, oo minkum idinka idinka mid ah, wasaalixiina kuwa wanaagsan u guuriya, oo min cibaadikum addoomihiina, wa imaa'ikum kuwa dumarka ee addoomihiina ah. In yakuunuu fuqaraa hadday yihiin kuwa xorta iyo kuwa addoontu labaduba hadday fuqara yihiin, yuqnihim allaahu, ilaahay baa hani ka dhigi, oo min fadli, fadligiisu hani kaga dhigi. Wallahu waasicun, cilmigiisku waasac yahay weeyaan, risqigiisku waasac yahay weeyaan, cilmigii muxuu ahaa xikmadiisu ay waasactay weeyaan, caliimkii og weeyaan. Ayadda waxaa lagu sheegaya Allah subxaanahu wa tacaala awliyadiiyey ama dadkii mas'uuliyiinta ahayow, dhallinyarada aada mas'uulka ka tihiin ee ragga ah ama haweenka eed mas'uulka ka tihiin, iyagoo haddayna maamul gaara ismaamuli karaynin oona dhaqaalaha isku maamula iyago gaar aynu haysiinin, idinka aabbayowga ah iyo awliyada ay u guuriya dadka oo idinku ka dhaqaala bixiya. Ta kale ayaddu waxay sheegaysaa oo macnaheeda ka muuqda gabdhihii inaan la guurin karayna ilaa in weligooda guuriyo mooyeen. U guuriyaa laleeyahay, idinku u guuriyaa laleeyahay. Marka meesha waxaa ka muuqata gabdhihii inaan la guurin karin ilaa weligoodu inuu guuriyo mooyeen, weligoodu inuu guuriyo mooyeen inuusan guurin. Kasoo axaadiis sariix si sacadba u sheegtay, ayamaa imraata, xadiidkii Caaisha, ayamaa imraata nakaxat bigayri idni waliyaha fanikaaxuha baatilu, fanikaaxuha baatilu, fanikaaxuha baatilu, saddex jeer nabi ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Owliyadii dadka aan dhaqaalaha haysanin ee xorta ah eed idinku dhasheen ee awliyada u tihiin u guuriya oo idinku ka dhaqaala bixiya. Haddii ay yihiin addoomaad gacantiina ku jirtana, ama ha ahaadeen gabdho ama wiilal ha ahaadeen oo dad saalixiina wanaagsan yihiin, iyaga laftooda u guuriya. Dadku hadday fuqara yihiin, ilaahay baa hodan ka dhigaya, ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Halaatatun xaqun cala Allaahi cawnhum, waa kii nabigu lahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Saddex ilaahay inuu u kaalmeeyo cawnkiisa xaq bay ku tahay. Ilahay waxba xaq kuma ahe subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Waxaa ka mid ahaa ninka guursanaya oo u guursanaya lilcifaaf, inuu zine iska ilaaliyo. Ruuxa u guursaday ilaahay inuu kaalmeeya ilahay xaq ku tahay, loo kaalmaynaya macnaha weeyaan, ilahay baa u kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Waankixul ayaama. Marka ayaama waxaa la yidhaahaa dadka aan walow kaana guur horeba ha soo marto, oo gabadhu garoob ha ahaato, wiilka laftiisu xaas hore ha ka baabee, dadka guur horeba soo mareen, laakiin saacadan aan guur gacantooda ku jirin oo reer gacantooda ku jirin, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, labadaba u guuriyaa laleeyahay, labadaba ha loo guuriyo. Oo minkum idinka idinka mid ah dadka xorta ah. Minkum waxaa laleeyahay alaxraar ee xorta ah. Wasaalixiina min cibaadikum wa imaamikum, waa kuwii addoommaha, kuwii addoommaha laftooda dad ehlu cibaade, ehlu taqwa wanaagsan oo ehlu tawxiid hadday yihiin, iyaga laftooda hadday fuqara yihiin u guuriya. In yakunuu fuqaraa hadday yihiin, yuqnihim allahu, ilaahay baa wax siin haya.
Oo Ilaahay baa qani ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Min fadlihi, fadligiisu uu qani kaga dhigayaa. Wallahu waasicun caliim. Marka waanka xulayaama waa inuu weligu wax u guuriyo, gabdhaha waa inuu u guuriyo. Gaar ahaan xadiidkaas maarata aayaddaas culimmadu si adag bay maarata isugu taagtay. Inkastoo Abu Xaniifa radia allahu canhu, Nucmaan ibnu Bashiir, uu Abu Xaniifa uu leeyahay gabadhu waxaa weeyaan hadday kol maaratay xadiidkiibuu qabsanayaa, almar'atu axaqu binafsiha, uu leeyahay gabadhu kol haddii maaragtay ay iyadu xor tahay way isguurinaysa ay leedahay. Laakiin waa daciif dee, qowlkaa lama qabsan karo aayaadka iyo nusuusta kolkii la eego. Weligu ama khaas ha ahaado, la dhashay ha ahaado, ee aabbaheed iyo adeerkeed iyo awooba dadka nooca ha ahaado, ama haddii kaa la waayo ka caamka ee qaadiga ee maarata ha ahaado. Ila haddii kaa la waayo maxaa taala? Asuldaanu weliyu man laa weliya, xadiidkii ah baa la qabsanayayo. Qaadiga muslimiinta ee meeshaa jooga gabadha meherinhaya, gabadha xuquuq bay leedahay, ilaan la iska dayn maayo. Waankixu layaamaa minkum asaalixiina min cibaadikum imaa'ikum, u guuriya, in yakuunuu fuqaraa hadday yihiin yuqnihim allahu, ilaahay baa hodan ka dhigaya, min fadli, fadligiisa. Wallahu waasicun caliimun weeyaan. Waliyastacfi aladiina, kuwa hays ilaaliyeen, laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan, wixii uhbada ahaa, xataa yugniyahum allahu, ilaa intuu ka qani kaga dhigo, min fadli, fadligiisa. Waliyastacfi aladiina laa yajiduuna nikaaxa. Ya man yajid minkum, yaa macshara shabaab, man yajid minkum albaa'ata falyatazawaj la garay. Shaksigan wax guursanaya hadduu wax haysto, wixii yaree meherka iskaga bixin lahay maaha dayaradkan faraha badan iyo waxaan horumarinta dhowrka boqol ee kun iyo waxaan gebgebtan ma aha. Wax yar baa la rabaa, wixii yaraa ee gabadha meherkeeda ku magacawnaa, wax yaree uhbada ahee maarata kolkaa maalinkaas inta yaree weliimada ah wixii lagu samaynahaa ninkaan heli karaynin hee ha is ilaaliyaa leeyahay intuu Ilaahay wax ka siinayo. Nabiguna wuuba sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu wax haysta ha guursa, hadduu wax haysan waayana soon ha soomo buu yidhi. Isagaa soonkaasaa maaragtay shahwada ka jebinaya. Wa bisawm fa ina wajaau lahu akilaha, saasaa dhufaan waa maarata shahwadiisa jebinaysa, ha soomo. Kolkaas Ilahay waliyastacfi aladiina, kuwii ha is ilaaliyeen, yayna zinaysan, zinada ha iska ilaaliyeen, laa yajiduuna aan helayn nikaaxan, uhbadii. Nikaaxan waa maxay? Wixii yara sadaaqa maalinkaa bixin lahaa wuyuuna isla helaynin, sadaaqaasuuna helaynin. Waad ogtihiin gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam u timid oo suurat Laxzaab ay sheegi jirtay, imraatun wahabat nafsaha linabiy in araada nabiy an yastankixa khaalisatan laka min duuni lmuminiin. Qur-aanka waa kii sheegaysay. Gabadh baa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam, kolkaas nafteeda u hibaysay, tay rasuulka Ilaahi i guurso, way iskor taagtay. Nabigu raqaba kama helina, wuu aamusay. Kolka shib buu yidhi. Kolkay muddo is ag fadhiya, saxaabi ag fadhiyay, yaa rasuulallah, ani ii guuri, kol haddaan adiga raqba kaa hayn, insha Allah islama shaqaysan yahay sooma, gabadhiina way taagan, ani ii guuri buu yidhi. Kolkaasuu yidhi, bal wax miyaad haysaa? Wax xoolaa waxba uma haysaa? Kolkaasuu maya, waxba ma hayo. Qolada wax soo raaraadi buu. Waxa kolkaa lasoo raaraadiyay intuu dhan yahay baad u malay. Nabiga iyo gabadhiina iskor taagan yihiin. Wuu soo raaraadiyey, waxba uu soo waayo, soo noqdo, waxba waan waayay. Kolkaasuu nabigu leey, walow khaatamun min xadiid, ma kaatun bir ana ha ahaatee, hadda dahaba ma aha, fidaa ma aha, walow khaataman min xadiid, war kaatun bir ana ha ahaatee, waxba miyaad soo weyd? Waxba waa soo waayey rasuulka Ilaah. Gabadhiina meesha inay taagan tahay meesha isla maqansa. Kolkaasuu yidhi, war wax qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Suurada Baqara aayada ka mid ah ayuu yidhi, waan aqaanaa. Aayadahaasuu nabigu yidhi gabadha bar, aayadahaasaan kugu guurinaya inaad gabadha inaad barto. Ilan qur-aanka in la baro nacfi baa ka xasila sooma, macalinku lacag buu qaataa sooma. Marka nacfiga halkan uga waxismo, wuxuu yidhi gabadha aayadaha bar, aayadihii qur-aanka in loogu beheriyo kolka. Marka waxaa la yidhi xadiidkaas iyagoo ka qaadanaya meesha waa in wax uun la hayaa la yidhi, wax badan biyuuna ahaanin, laakiin wax yar wax lagu habeeyo waa in la hayo, oo maalinka uhbadii iyo nikaax iyo inta yara weliimadii iyo wax ku dhacaysa waa in la hayo, waa in la hayo xun, waa in la hayo leeyahay. Kolkaa Alle wuxuu leeyahay waliyastacfi aladiina, kuwii hays ilaaliyeen zinadii iyo waxaa iska ilaaliyeen, la yajiduuna an ahayn nikaaxan, uhbadii yareeda inta yare dhaqaalaha aan helayn, xataa yuqniyahum allahu, ilahay intuu hodan ka dhigo wax ka soo geliyo, ka soo geliyo min fadlihi, ilahay fadligiisa. Waladiina yabtaguuna alkitaab, waladiina kuwa yabtaguuna dalbaya alkitaaba, mukaatabada dhalmi waa addoomihii, wamima malakat aymaanukum, gacmihiina kuway haanteena, kaatibuhum kitaabeeya, in calimtum haddaad fiihim khayran ku ogtiin oo xoog inay kusoo maaratay soo shaqaysan karaan, ayna khayaana lahayn, waxba ma ahayn, ayna xoog leeyihiin haddaad ogtihiin, mukaatabeeya. Waatuuhum siiya oo ku gargaara min maalillaahi, maalka Ilaahi, alladii maalka oo aataakum alla idin siiyeyna ku gargaara sayba xoroobaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ayaddan wuxuu ku sheegayaa innaga hadda dhaqan uma lihin, addoon shaqo kuma lihin, oo hadda addoon hadda ma joogto waqtigaa, laakiin hadda qur-aanku soo degayay way joogeen. War dadka mukaatabaadka raba waxa weeyaan waan ku kitaabeeyey, waxaan kugu kitaabeeyey Inaad 5,000 oo riyaal iska bixiso. 5,000 oo riyaal kolkaad bixiso, faanta xor, xor baa tahay kolka. Kolkaasaa la dadka kitaabeynta noocaa idinka dalbaday, inay maarata inay idinka dalbaday u ogolaada haddaad ku ogtihiin inay shaqada ka soo bixi karaan. Oo waa maxay? Cibaad ammaanadiisuna waa inay sugan tahay, iyo cibaadadeeda waa inay ammaanadiisu sugan tahay. Haye, ta kale xoogu kusoo shaqaysto xoolaha iskaga bixin kara waa inuu leeyahay. Haddaad in calimtum fiihim khayran, haddaad ku ogtihiin, waxa weeyaan hadda inay iska bixin karaan kol haddaad ogtihiin oo xoogay kusoo shaqaystaan ay ogtihiin, hee, ammaanana ay leeyihiin, mukaatabo ku sameeya. Kolkaasaa waxaa la daba dhigay waatuhum min maali illaahi alladii aataakum. Weliba saa ku daynini, u gargaara oo maalkan idin Ilaahay idin siiyo waxay kitaabada iskaga bixiyaan oo mucaawana ah siiya, sadaqaa siiya, ku kitaabo maarata say u xoroobaan. Islaamku addoonnimo ma ogolo. Waxa weeyaan waxaan zaman jaahili buu jiray wixii islaamku maaragtay, wixii dhaqankii xumaay gaale ku dhaqmi jireen, dhaqankii islaamku subxaanahu wa tacaala goor dambana waa lagu sii dhaqmay oo Ilaahay qur-aankiisii kusoo dejiyey. Marka waxaa weeyaan, laakiin islaamku inuu dadkaas wada xoroobo unbaa lagu talagalay. Waxaa laleeyahay ninku hadduu in yaroo maxay galo oo muxuu ahaye uu galo, muxuu ahaye uu galo maaragtay fidyadii uu galo ama kafaaro uu galo oo ramadaanka ay wax ka dhacaan, ruux uu dilo, maxay uu sameeyo, dhaar uu sameeyo, cidqu raqabaa la odhan, qoorha xoreeyo si dadku u wada xoroobaan. Mukaatabadii u ogolaadaa laleeyahay, mudaabaradii u ogolaadaa laleeyahay. Waxaa la rabaya dee dadku inay wada xoroobaan, infikaak in la sameeyo. Islaamku kolka ma ogolaa la yidhi sidaanu sharciga umaan la tallaabayni mooyaane, islaamku wuxuu jecel yahay inuu dadku wada xor ahaado, saasuu islaamku jecel yahay. Aayaadka qur-aanka aad ka garan. Allah wuxuu leeyahay fakaatibuhum waladiina yabtaquuna idinka dalbaya alkitaaba, mukaataba idinka dalbaya, oo mima malakat aymaanukum, gacmihiina kuwa ku jira ee gacmihiina ay hanteen addoomaha, fakaatibuhum kitaabeeya, waxay doonayaan u ogolaada. In calimtum fiihim khayran, haddaad ku ogtihiin inay kasoo bixi karaan xilka, khayrka la sheegayo xilka hadda inay kasoo bixi karaan haddaad u ogtihiin oo xilka kasoo baxayaan oo soo xoogsan karayaan oo admaano leeyihiin oo hantida keeni karayaan. Waatuuhum weliba wax ka siiya, ku kaalmeeya, saa ku daynine, min maalillaahi, ilaahay maalkiisa, alladii ka ataakum idinka idin siiyey, idinka xorta ah, maalkan faraha badan ee alla idin siiyey, qolada mukaatibinta ku wax ku tabaruca si ay mukaatabadooda uga baxaan ay u xoroobaan, siiya, wax ka siiya layidhi. Walaa tukrihu fatayaatikum cala albigaa'i, waa xukun kaloo islaami ah. Walaa tukrihu, ha ku khasbina, fatayaatikum addoomihiin, gabdhihiina addoommaha. Ila nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa gabdhaha cabiidiin iyo maaratay cabiidiya ha ku odhanine, fatayaat ku dhaha buula. Fatayaat, gabdhihiina fatayaadka ee addoomaha ku qasbina, cala albigaa'i zina ha ku qasbina. In aradna, hadday doonaan, taxasunan dhowrsoono, litabtaquu inaad ka raadisaan carda alxayaati dunya, tabtaquu inaad ku raadsataan carda alxayaati dunya, adduunyada waxoogaa bidhbidhkeeda ah. Waman yukrihuhunna, kii ku ikraaha, fa ina allaha ilaahay min bacdi ikraahihinna, intii lagu ikraahay bacdeed gabdhaha, gafuuru kii dhaafay, raxiimu kii naxariista weya. Waxaa weeyaan aayad sabab nuzuul hadihi alaaya waxay ahayd bale ninkii lagu odhan xumaaya la odhan Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, gabdhaha addoommo uu lahaa intuu bur la galo webti ka geliyo yo odhan horta caawa suuqa uu kaco soo sharmuutaysta, dhaqaalana keena. Halkaasuu dhaqaale ka raadin jiray, bogta intuu ka geliyo kolkaas maaragtay odhan jiray maxay boqolkiiba intaasaan leeyahay, wixii ka guri jiray kolka dhaqaale baa halkaa ka raadin. Tabtaquuna carada alxayaati dunya waa laleeyahay. Marka gabdhihii cifaafka ah ee iyagu zinada u jeedin ee addoomma aad gacanta ku haysiin, ha ku khasbin inay suuq ka soo sharmuutaystaan. Idinkoo adduunye raadsi oo adduunye ka raadsanaya ha yeelina laleeyahay. Alxamdu lilahi, hadda waxaas hadda innaga addoomma inoolama joogto oo waxa weeyaan waa qadiyadii hore waqti qur-aanku daagayo soo maaragtay jirtay. Kolkaasuu alla wuxuu leeyahay walaa tukrihu, ha ku khasbina, fatayaatikum gabdhihiina addoommaha, cala albigaa'i zina ha ku khasbina, sharmuutanimo. In aradna, gabdhuhu hadday doonaan, taxasunan is ilaalin, inay waxaa iska ilaaliyaan hadday doonayaan, war idinku ha ku khasbina. Caradii tabtaquuna, tabtaquu idinku inaad dalabtaan daraaddeed ha ugu khasbina, carada alxayaati dunya, adduunyo birbirkeed dhaqaale raadin darteed gabdhaha ha ugu khasbina, maaragtay zina ha ugu khasbina, addoommaha ha ku garaacina. Waman yukrihuhunna, gabdhaha ninkii ku garaacay ku khasba, fa ina allaha min bacdi ikraahinna, intii lagu khasbo bacdi, gafuur raxiim. Gabdhaha kolkii lagu khasbo ilahay waxba u qaban maayo, ilahay wuu ka dhaafaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadayda waa laga dhaafay alkhata walnisyaan wama stakrahu calayh. U fiirso, alkhata walnisyaan wama stakrahu calayh, wixii gef uga dhaca iyo wixii ilowsho uga dhaca iyo wixii lagu khasbo, saddexdaaba ummadayda waa laga dhaaftay, dembi loogu qaban maayo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aayadda kolka maxay ku tusinaysaa? Waman yukrihunna, ninka gabdhaha waxaa ku khasba, fa ina allaha min bacdi ikraahihinna, intii lagu khasbay bacdigeed, gafuur wuu dhaafaya. Ila iyagu wixii khiyaar mayna yeeleen, waa wax maaragtay ikraaha laftiisa waxoogaa shuruuda laho Oo laleeyahay haddii maalan be waa kii ilaa mudmainu qalbuhu biliimaan, waa tii aayadda Qur-aanka ahayd. Gaalnimadii ninkeen maarata afka gaalnimo ka sheegtay, laakiin qalbigiisa iimaankiisa uu ku xasiloon yahay. Ya gefku ah waa gef. Gefka af Soomaalka maxaa la yidhaha? Gef miyuuna af Soomaal ahayn? Wixii si khala ukas waxa kaa dhaca waa laba shay un: waxaad ukas u samaysay iyo wax gef kaaga dhaca oodan u kasayn adigu. Soo labadaa uma uka saddexaad baa jira. Shaksiga waxaa ka dhaca oo wax uu kas u sameeyo, soo qasdi maaha, iyo wax uuna ukas u samayn. Wuxuuna ukas u samaynin baa waxaa la yidhaha gef, la yidhaha gefku uga dhacay. Soomaalkaas isla garan mayno. Okaas gefku waa saas, ruuxu wuxuuna u kasayna khada uga dhacaa. Maalan bee tusaalaan kuu siin. Ruuxanu ma umaba jeedina, ugaadh meeshaasuu tooganay, wac ku siinay, ugaadh buu tooganay, xaggaa ka shis nin joogay madaxa xabadda kaga dhaca. Miyuu ku waday isagu? Amaya, soo ma wax dembiya looga qaban maayo, laakiin diyadii waa laga qaaday, diyadii waa laga qaaday. Laakiin isagu gef wixii uu u qasta mooye, wuxuuna u qastin ee ruuxa uga dhaca gef, maarata gef uga dhaca, gef manaanu Soomaalka u aqaano gef uga dhaca, kas aan uga dhicin waxa weeyaan waa gef. Saddexdaa shay Ilaahay waa loo waa u dhaafa, Ilaahay ummadayda waa u dhaafay. Wixii kama waa fara badan yahay, waa af Soomaalka kama, gef aye u kas la'aan, maxaan idhaha? Kas iyo kama. Khayr wey waka. Marka hadda waxa weeyaan Allah annisyaan, alkhata والnisyaan wama stakrahuu caleyh, wixii lagu khasbo eed og tahay ninkan haddaadan sidaa yeelin inuu ku dili baad og tahay, wax alla wixii aad samayso lagu qaban maayo. Haddaadan gaaloobin oodan rasuul diinta ka gaaloobin, madaxaan xabadkaan waad og tahay ninkan inuu kugu dhufanayo. Xataa Qur-aanka waa kiisaa sheegay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, ninkii lagu khasbay laakiin qalbigiisa iimaanka ku jira mooye. Marka ruuxii haddii saa la yidhaaho, ruuxa Ilaahi subxaana wa tacaala iimaankiisu waa isku ila buu ogyahay, maogtahay iimaankiisu inuu qalbigiisa ku jira, waxba loo qaban maayo kolkaas. Waxa weeyaan waxba loo qaban maayo, waa khada. Marka waxa weeyaan ruuxaasoo kale looma qabanayo, laakiin ruuxan bisharti waa inaad xaqiiqsan tahay inuu fulinayo waxa haddaadan samayn. Laakiin culimada waxay leeyihiin diinta wixii ku saabsan ama iimaanka ama tawxiidka ama nabiga caydiisa ama waxyaalaha saasoo kale ah, adoo diidaa ka fiican madaxa kaaga dhuftay iskaba tagtay. Laakiin haddii aad iyo xogaa fulinimo ku qaado, naftii ilaaliso lafteeda, waxba Ilaahay kuu qaban maayaa layidhi. Laakiin inaad is adkaysaa fiican, laakiin waxyaalihii ka sokeeya oo dhan ee nafta lagu ilaalinayo iyada waa la samayn in diidda maarata waa loo. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Ka soco. Allah wuxuu leeyahay: fa ina Allaha min bacdi ikraahina gafuuru raxiim. Walaqad anzalnaa, waan dejinay, ilaykum idinka xaggiina aayaatin, aayaat, mubayinaatin oo cadcad ama wax caddaynaya. Wamathalan tusaale oo min aladiina kuwii laydinku tusaalaynaya khalow tegay min qablikum hortiin. Wamawcidatan baa Ilaahay soo dejiyey, wacdi lilmuttaqiina, muttaqiinta wacdi uu yahay Qur-aanku. Waxaan soo dejinay aayada cadcad mubayanaad ah, iyaga laftooda waxay sheegay, iyaguna cad, waxay sheegayaanna caddaynaya. Iyaguna way cadcad yihiin, waxay sheegayaanna way caddaynayaan. Waxaa kaloona Qur-aanka idinku soo dejinay tusaalooyin fara badan oo dadka idinka horreeyey. Imise nabi baynu soo marro layna tusaaleeyey, imise mithaal baa layna soo mariyey, imise maaragtay waxaynu wax ku garanno oo fara badanoo matalo tusaale ah layna soo mariyey. Oo min aladiina khalow min qablikum, dadkii idinka horreeyey ah, Maryama, Ciise, hebel, Nuux, hebel, miyayn tirin karaa? Intaasoo dhan oo mathalan inoo soo martay. Wa mawcidatan baa maaragtay Qur-aan aan soo dejinay, wacdi lilmuttaqiina, muttaqiinta uu yahay Qur-aanku wacdi. Aayaadka mawcidatan ay u yihiin wacdi lilmuttaqiina laannahum muntaficuuna bih. Mu'miniinta maxaa gaar loogu khasisay? Iyagaa ku intifaacaya dee aayadaha Qur-aanka ah, iyagaa ku intifaacaya oo ku camalfalaya oo wanaaggeeda aakhiriya adduunba iyagaa ku dhaqmaya. Laakiin ninkii gaal iyo munaafiq iyo waxaasu de aayadaha ku dhaqmi maayo. Kolka waa mawcidatan buu lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsoonaya uu yahay subxaana wa tacaala. Allahu nuuru samaawaati, Allahu Alleh nuuru samaawaati, samaawaadka kii nuuriya weeye, walardi munawiruhumaa kii nuuriya weeyaan. Mathalu nuurihi, nuurkiisa tusaalihiisu, kamishkaatin waa daaqad oo kale ama waa guri yaroo daaqad leh. Fiihaa daaqadda figeeda misbaaxun faynuus uu yahay. Almisbaaxu misbaaxa dubaaladuna fii zujaajatin ay ku dhex jirto qururad. Azujaajatu qururaduna kaannaha iyada waxaabad moodaa kowkabun xidig baad moodaa duriyun oo iftiimaya, taasoo yuuqadu lagu shidayo Min shajaratin, geed xaggeed lagaga shigayo, mubaarakatin oo barakaysan, zaytuuniyatin oo zaytuun loo nisbeeyey, laa sharqiyatin walaa gharbiyatin, tuga baludhac xaggeeda ujeedana aan ahayn, ku qorax sooba xaggiisa ujeedana aan ahayn. Yakaadu zaytuhaa, iftiinkeeda wuxuu sigayaa, yudii'u, inuu iska iftiimo, walow lam tamsasu naarun, naar dabayayna taabanine. Nuuru nuur weeye, calaa nuuri nuur kor saaran. Yahdi illaahu linuurihi, waa ku hanuuniyaa, man yashaa, ninkuu doono. Wayadribu lahu lamthaali, tusaale oo dhan waa caddeeya, linaasi, dadku u caddeeyaa. Wallahu bikulli shayin caliim. Ayadan macnaheedu maxay tahay kolka? Ayadan macnaheedu maxay tahay? Qaab baa wax laynoogu sheegay, tusaalaa layna siiyey. Guri baa la dhisay. Gurigii la dhisay wuxuu leeyahay daaqad baa layidhi. Daaqadii waxaa saaran faynuus. Faynuusi fatiilad bay leedahay. Fatiiladii huraysa qururadba korka kaga jirta. Qururadan waxay iftiinkay ballaadhisaa sideeda, qururadan iftiinkay ballaadhisaa ay wadaa. Haye, saliidda lagu shubayaa, saliid baa lagu shubayaa geedka zaytuunka la yidhaaha ah, geedkaasoo weliba sharqi iyo qarbi midna aan ahayn, oo qoraxda subaxdiina ayna ku dhacaynin wax yeelayn, ta galabtiina ayna wax yeelaynin, bartaga iskaga jiro, labada dhinac, labada qorxood buu wax ka helaya, caafimaadkiisu dhammaystiran yahay. Geedkaa saliiddiisu waxay u dhowdahay xataa haddaa dabba lagu shidin inuu iskaba iftiimay u dhowdahay, heerka qurux badni uu ka joogo. Maxaa looga jeedaa kolka? Tusaalahan muxuu yahay kolka? Waa tusaale. Waxaa lagu tusaaleynayaa mu'minka qalbigiisa, qalbiga mu'minka yaa lagu tusaaleynayaa. Waxaa leeyahay Allahu nuuru samaawaati munawiru qalbal mu'min, mu'minka qalbigiisa Ilaahay kii iftiimiya weeyaan. Iftiinkaas muxuu la mid yahay? Qalbigii waa meeshan dhisan ee guriga ah, gurigan dhisan ee mishkaad kalo maarta waa dhisan ee mishkaad kalo waa gurigii. Misbaaxan iftiimaya waa iimaankii. Saliidda lagu shubaya ee iftiiminaysa waa qur'aankii. U fiirso, tusaale halkaasaa looga wadaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala gurigan dhisan waa qalbigii ee daaqada lahu mishkaah alla misbaax fiihi zujaajatunta lagu leeyahay waa iimaankii, iimaankii meesha ka buuxay. Iimaanka maxaa dhaqdhaqaajiya oo badiya? Alqur'aan, qur-aanka barya. Saliidda lagu shubaya ee iftiimaysa ee maaragtay iyadoon xataa haddaan laguba dabba la taabsin iska sii iftiimaysa. Qur-aanku kol alla koonkaba kolkuu yimid buuba iska nuur yahayba. Qaadashadii kolkuu ruuxu kusii dhaqmayna nuur dheeraaduu sii yeeshay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegayaa mu'minka qalbigiisa saasuu leeyahay. Kolkaasaa weliba waxaa lagu daba dhay nuurun calaa nuuri, weliba weeyaan waa nuur oo nuur kale kor saaran, waa iimaankii qalbiga ku jiray oo qur'aan kor saaran yahay, nuurun calaa nuur. Kolkaasaa weliba waxaa lagu daba yahdii man yashaa, yahdii linuuri, nuurkiisa noocaa wuxuu ku hanuuniyaa uu siiyaa man yashaa ninku doono, liman yashaa, man yashaa ninku doono. Ilaahay tusaalahaas idiin cadaynaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka wakaas saasaa laydin leeyahay. Allahu alla nuuru samaawaat. Kolka Ilaahay muthul badan baa qur-aanka lagu soo qaataa oo tusaalaha si maaragtay kolkii mahmaah lagu hadda maalan haddaynu arrin hayno oo mahmaah la keeno, mahmaahdaas warkii la hayay bay caddaynaysaa, way macaanaynaysaa, warkii bay caddaynaysaa, waana la fahmaya, mahmaahdaa lagu fahmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala war kasta uu soo helayba tusaalaa lagu soo saaray si aad wax u fahanto. Allahu alla nuuru samaawaati, samaawaadkeega nuuriya weeyaan. Munawiru qalbalmu'mini, mu'minka qalbigiisa alla kii nuuriya weeyaan oo kale. Nuuru sama ka nuuri samaawaati, samaawaadka soo u nuuriyo oo kale, walardi dhulka munawiruhumaa. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin munawiruhumaa bishamsi waalqamar, qoraxda iyo dayax ku iftiimiya. Maalinkeena subxaanahu wa tacaala xagga cirka waxaa maxaa ka imanaya? Dhulkii iyo cirkiiba labadaba qoraxdii iyo dayaxii baa iftiiminaya. Laakiin Ilaahay kii nuurka samaawaadka iyo dhirkaba iftiimiya weeyaan. Mathalu nuurihi, tusaale ahaan Ilaahay qaabka u nuuriya tusaalaheedu kamishkaatin waa daaqad oo kale, kawatin ama waa guri yar oo daaqad leh. Labadaba mufasiriintu way sheegaan. Fiihaa dhexdeeda uu gurigaa yar uu ku dhex jiro misbaaxu, faynuus uu ku dhex jiro. Almisbaaxu faynuuska waxaa looga jeedaa fatiiladii, misbaaxana fii zujaajati qururad buu ku dhex jiraa. Fatiilada yar ee maaragtay inagu gisaasad baynu nidhahnaa soma qururadda, zujaajadda dhexdeedana fatiilad baa ku jirta. Fatiiladan macnaheedu waa maxay? Zujaajadan maxaa loo geliya qururadda? Qururaddu iftiinkay badisaa, way shucacaysaa. Oo guriga hadday kan oyna qururad lahayn oo baalku keligii uu saa yahay, in yar buu iftiimin, laakiin qururadda lahayd guriga o dhan buu iftiimin. Hadda amboolkan in yar baa ku hoos jirta, laakiin qururadan weyn iftiinkiiba bay khaaminaysaa.
Quruuradan kore ee la geliya waxay iftiinkii bay beekhaaminaysaa. Kolkaasuu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala fii zujaajat azujaajatu, waxaad moodaa iftiinka meesha noqda kaannaha kowkaban dirriyu, iftiinka quruxdiisa waxaad moodaa buu yihi xidig iftiimaya oo kale. Duriga waxaa loo isticmaalaa xidigaha aan magacooda aan la sheegin. Xidigaha qaar baa magacyo la Zuhra la sheegay, maebel baa la sheegay, dayaxaa la sheegay, qoraxdaa la sheegay, waa la sheegay, kuwa waa la sheegay, kaan la sheegin kumaankun baa la sheegin meesha ka wada iftiimaya. Kaannahaa kowkabu waa xidig kale duriyun fog meel ka iftiimaya oo kale, iftiinkii quruxda ka baxay meesha ka socota. Kolkaasuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala yuuqad waxaa lagu hurinhayaa qalbigii waa la rakibay soo maaha, qalbigii iyo gudihiisii oo iimaankii ku jeexjir waa la rakibay. Maxaa iftiin oo dhaqdhaqaajinaya oo maaragtay oo kordhinaya? Waxaa lagu horinaya min shajaratin geed xaggeed, mubaarakatin oo la barakeeyey, zaytuunatin oo zaytuuniya loo nisbeeyey oo zaytuun ah. Geedkaas saliidda laga sameeyey baa lagu shidaya oo shidaal u ah. Ilan faynuuskan ama shaygan shidaal haddaa lagu shubo ma iftiimayo. Geedkaas shidaalkiisa zaytuunkiisaa shidaal u ah. Geedkaasoo weliba laa sharqiyatin walaa qarbiyatin aan ahayn. Qoraxda subaxdii una kuma dhacdo, ta galabtaadiuna kuma dhacdee, waa mutawasit, labadaba mid walba qayb buu ka helaa. Dhulka bartankiisa ku yaalla, caafimaadkiisaa dhammaystiran. Kolka hadday qoraxda subaxdii keliya ku dhacdo uuna galabtii helin ma dhammaystira. Hadduu galabtii keliya helo uu qoraxdii subaxdiina helinna ma dhammaystira. Laa sharqiyatan walaa qarbiyatan, si fitamiinkiisi iyo wanaagiisi iyo u dhammaystirmo. Kasoo bax iyo qorax dha midna ma aha. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuhaa saliideedu waxay simaysaa yudii'u inuu ifiyo, cidlo isagoo jooga inuu wax walba iska ifiyo isagoon damba taarin, walow lam tamsasu naaru. Soo faynuuska kolka shidaalka lagu shubo dab laguma shido, saa kuma iftiimo, isagoo dabba la taabsanina iska iftiimtay u dhowdaa qurux iyo sharaf waxay ka qabto. Zaydkaa maaragtay saliidda meesha laga keenay. Nuuru nuur weeye calaa nuuri nuur kala kor saaran, nuuru liimaan wa nuuru lqur'aan yaa iskor saaran. Allah subxaana wa tacala wa nuuru daaca nuurun calaa nuurin. Yahdillahu ilaahay waa ku hanuuniyaa nuurka noocaasa linuurihi nuurkiisa man yashaa ninku doono cadiyada intaa la egsiiyaa. Wayadribu llahu ilaahay wuu caddeeyaa alamthaala tusaalayaalka linaasa dadku u caddeeyaa. Wallahu allana bikulli shayin shay kulliga caliimkii og weeyaan. Fii buyuutin dhee kolka yusabix baynu odhan icraabtii maarata baynu waxbaynu isla doondoonan. Yusabixu waxaa u tasbiixsada lahu lilaah fii buyuutin guryo ugu tasbiixsada, guryahoo adina allaahu alla uu idna an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara la xusuo fiihaa iyaga dhexdeeda ismu ilaahay magaciisa. Yusabixu lahu buyuutaha ku tasbiixsada fiihaa bilguduwi gelinka hore iyo walaasaali rijaalun, faacilkii yusabixa kadrid, rijaalun rag baa ilaahay u tasbiixsada oo guryaha ku tukada. Laa tulhiihim aynan ka shuqlinin cibaadadooda tijaaratun ganacsi walaa beycun waa isla mida iyo beeci waa shirihi iyo beeciye can dikrillaahi ilaahay dikrigiisa aynan ka shuqlinin, wa iqaami salaati salaada ogteeda aynan ka shuqlinin, wa itaa'i zakaati zakada bixinteedana aynan ka shuqlinin. Yakhaafuuna waxay ka cabsoonayaan yowman maalin lafti bay ka cabsoonayaan, daraf ha ka dhigin, maalin lafti waa maalin qiyaamay ka cabsoonayaan. Maalinkoo tataqallabu ay gedgadoomi fiihi lquluubu qalbigu uu gedgadoomi wal absaar aragti tolo maxaa dhici doona, tolo see lagu odhan, xaaladdu say tahay, qalbigii indhuhu ba waa mid marta ay gedgadoomayna xasiloona. Kolka waxaynu nidhi yusabixudaa faacilkeedu waa rijaalunta dambe fii buyuuti najaari majruurkan waxaynu ku tacalluqnay yusabix baynu ku tacalluqnay, icraabtaynu saa isula raadsanaynaa. Marka laakiin haddii gidi weyn wada camal siina waxaynaan camal siinin ma laha. Kolka ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala guryaha ilaahay waxaa ku tasbiixsaday. Tasbiix qur-aanka inta badan haddaad ku aragtana waa salaad baa loo jeedaa. Yusabix yusallii waxaa ku tukada lahu lilaahi ilaahay u tukada fii buyuuti guryo ku tukada, guryahu adina allahu alla u idna an turfaca in la kor yeelo. An turfaca xadiid fara badan iyo aayad badan baa ku soo arooray masaajidda in la dhismahooda iyo nadaafadooda iyo dhaqaalayntooda iyo kharaj ku bixintooda iyo ilaa in badan baa ku soo aroortay an turfaca in la kor yeelo fiiha guryaha in la kor yeelo oo maaragtay la sharfiyo oo la dhiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ilaha man banaa baytan lilahi bana allahu baytan fi ljanna. Garanaysa xadiidka iyo aayadaha waa isku egi an turfac fiiha wayudkura fiiha ismuhu.
Ilahay gurigiisa seed u koryeeli? Waa inaad dhisdo dee, waa inaad waxuu geliso, wax ka qayb qaadato. Nadaafadiisa waa inaad ka qayb qaadato, mikrofoonadiisa waa inaad ka qayb qaadato, gooshiisa waa inaad ka qayb qaadato. Waa guri Ilahay lagu xusayo subxaana wa tacaala, wayudkaru fiiha ismu, magaca Ilahay lagu xusayo, waa inaad ka qayb qaadato adeer. Ya guri Ilaahay ninkii maaragtay subxaana wa tacaala ninkii dhisaa, nabiga xadiidkii kale waa kii sheegay, walow meel shimbir fadhiisatana ha ahaate, walow meel shimbir fadhiisatana ha ahaate, haba yaraado gurigu, guri Ilaahay ninkii dhisa, Ilaahay guribu jannada uga dhisaya subxaana wa tacaala. Isku fikir weligaa yaalaa noloshaada, waxaad ku fikirtaa wuxuun inuu masaajid kaa galo, xoog kaa geliyaayo, xoolo kaa galyaayo, masaajidka xaggiisa inuu wuxuun kaa galo. Isku day, ku fikir mar kasta, ku dir, isku fikir. Waxaad jeceshahay iska goo, iska ku tuur. Soo dhismihiisi baad aragtay, dhowrka kiish ku tuur, dhowrka birood ku tuur, badeelka qaadoo la yar tuur, gogoshii baa ka rafaadsan u waxee, maxaa mikrofoonada u waxee, nadaafadiisa ka qayb qaado. Allah subxaana wa tacaala maasaad uga qayb qaadan aad bay fara badan tahay. Alla ilaa yusabixu waxaa ku tukadaa lahu lilaahi fii buyuutin guryaho ku tukadaa, adina Allahu alla uu idnaa in turfaca in la kor yeelo, wayudkara fiiha ismu, magaciisa Allana lagu xuso subxaana wa tacaala. Yusabixu waa u tasbiixee lahu lilaahi fiiha masaajida bilguduwi gelin horiya wal aasaale. Haye, ficilka waa faacilka waa weli naga baqa soo maa. Rijaalun faacilka halkaa, rijaalun rag baa ku tasbiixsada oo ku tukada oo cibaadada sharaftaala ku sameeya. Laa tulhihim tijaaratun, tijaara ayna ka shuqlinayn. Laa tulhihim tijaaratu maxaa loo leeyahay? Dadku waa laba nooc, mid baaga moodo iyo mid shaqa haya. Ka shaqada haya ayna shaqadiisa ayna ka shuqlinayn. Kan baaga moodada awal baa waxba ma haynin, barqin buu iska soo geli masaajidka. Kan looma jeedo, kan barqin buu awalba baaga mooda uu iska soo geli masaajidka, iska soo geli, uba dhex fadhiyaaba. Ninka la rabo ee qiimiga badan waa ninka isagoo adduunyadii la kacaysa isa soo celiya, saa isu soo dhufta. Ninka la ammaanay waa ninkaas ka dhaqaaqa. Waxa weeye rijaal laa tulhihim ay ka shuqlinayn tijaaratu walaa beyc, ganacsiga iyagu sii ganacsanayeen kii soo gashayna midnaba ayna ka shuqlinaynin, can dikrillaahi alla dikrigiisa ilahay ayna ka shuqlinaynin, wa iqaami salaati, salaada eegitaankeeda iyo ijaaza zakaata midna ayna ka shuqlinaynin. Markaan habeenka idiin sheegayo, kolkii la yidhaaho Allahu akbar, Allahu akbar, kolkii la yidhaaho macnaheeda maxay tahay? Shaqaanad gacanta kula jirtaa, war waxaanaad ku jirta Ilahay baa ka weyn. Macnaheeda waa saas oo looma fiirsanayna moogta. Allahu akbar, Allah, samictu lmu'adin baad maqashay isagoo takbiirta ku dhawaaqaya, Allahu akbar, Allahu akbar. Macnaheeday sheegaysa waa maxay? Waxaanaad hayso eed gacanta kula jirto Allah ka weyn, iska daa waxaan dhaqaaqti weyaan. Ya waxaa inta uu sii wado kelimatu tawxiid buu kuu qaaday. Goorta dambe xataa intuu isha farta kaa geliyo ku yidhaha war xaya cala asalaat, xaya cala alfalax, waa ilfarka gelin, war salaada u kaalay. Waa in nin gacanta la qabtay oo kale la yidhi war kaalay salaada tagde, war guushan u kaal, liibaantan u kaalay. Fiir hadda wixii baad ku dhex jirtaa soo ma, wixii baa lagaa qabanaya. Kolkaasaa la leeyahay xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax baa lagu leeyahay. Maxay tahay kolkaa? War ka kaalay, kaalay. Sidigii ruux kuu yimaado dhab ku siiyo, ku jiido oo ku yidhaha war waxaan iska daaya, kaalay salaada horta tuko. Waa sidii oo kale, macnaheeda waa in loo fiirsado. Aadaankana xikmo weyn buu ku fadhiyaa. Alla wuxuu leeyahay walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati, una ka shuqlinayna dadka mashquulka ah. Yakhaafuuna yowman bay ka cabsan. Maxay saa u yamaynaysaa? Yakhaafuuna yowman bay ka cabsoonayaan, maalin waa qiyaame, tataqallabu fiihi alquluuba walabsaaru, aragtidii iyo qalbigu meel ayna ku ekaanayn, ayna istaagaynin, ma degana. Indhuhu saas ad u caddaynaysa way boodboodayaan, qalbigu saas u walaclaynaya, tolo maxay noqon xaal? Shidi iyo hool baa dhacaysa meeshaas, waa adduun baa maarata, waxbaa isku wada dhex yaacay. Ilaahay tajalligiisii baa meesha ka muuqda, waxaa ka muuqda xisaabaad baa ka muuqda, camaladii oo iswada dabamarayaa ka muuqda, oo ruuxna ku khashimay, ruuxna ku hagaagay, xisaabaadkii oo wada hal. Kolkaasuu ruuxu indhihiisa iyo qalbigiisa midna ma degan. Tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Xaaladdu waa bariga dhexe. Allahuma sallim sallim. Ruuxna ma hadlayo ila ma qowlulhe ambiyaai maxay ahay wa qowluhum maxay ahayd? Allahuma sallim sallim, ilaahuna nabadgeli, ilaahuna nabadgeli, ilaahuna nabadgeli, oo dadkii ehlullaahi Ilaahay doortay saa odhanaya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala saa maxay samay? Liyajziyahum Allahu, Allah inuu ku abaalmariyo axsana maa kii wanaagiisa camilo ay camal faleen, wayaziidahum weliba uu kordhiyo min fadli, fadligiisa wuxuu dheeraad ugu daro. Wallahu yarzuqu man yashaau, siduu yarzuqu kii arsaaqa weeye, man yashaau ruuxu door, biqayri xisaab buu arsaaqaa. Sida wax lagugu sheegi dhow, maxaa wanaagga lagugu sheeg, wanaaggan aad u samaynaysaa oo wanaaggan maarata loogu ammaanaya qolada ay u samaynaya, si Ilaahay u abaalmariya waxaan wanaagsanay sameeyeen abaalkiisa loo siiyo.
Ajri thawaab iyo janno iyo wanaag loo siiyo. Kow, Ilaahay fadligiisana dheeraad iyo dib wuxuu usii darayaa wax dheeraad oo ajri oyna iyagu kasbanina waaba loogu daray oo dheeraad. Ninkii hal camal camal farsha, maxaa la yidhi? 10 jeer baa loo laabay, 700 ilaa maa shaa Allah. Wayaziidahu min fadlihi buu ugu dari. Mu'minka waa loogu dari, waa loo buuxin. Kolkaasaa wali waa la daba dhigay, wallahu yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Maxaa looga jeedaa? Adeer, xoolahanaad gacanta kula jirteed ku mashquulshan tahay, Ilaahay adoo isba adkayninba wuu ku arsaaqi karaa. Horta cibaadada u kac. Walfiir, wallahu yarzuqu man yashaa waa lagu daba dhigay. Ma aha inaad cibaadada ka tagto, waxaan isku dhejiso risq kuma helaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga siduu doono kuu arsaaqiya. Waxan ka foq baa lagu leeyahay, ka foq oo korta cibaadada u kac oo salaada u kac. Wallahu yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Waliba ninka mu'minka ah dee Ilaahay wuu kordhinaya subxaana wa tacaala. Wallahu yarzuqu, isaga arsaaqa, man yashaa, ninku doono, bigayri xisaab ku arsaaqa. Waladiina kafaruu acmaaluhum, waladiina wixii kafaruu gaaloobay, acmaalahum camalkoodu, kasaraabin waa dhaandamagaalo oo kale, biqiicatin oo fii qiicatin meel bannaan ah, yaxsibuhu dam'aanu ma yaxsibu uu u malaynhayo, addam'aanu ka oomanu, maa biyo uu u malaynhayo, xataa idaa jaa'ahu meesha kolkuu tago, lam yajid uusan ka helayn shay-an, waxba uunasan ka helayn. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Wawajada Allaha, Ilaahay wuxuu ka helayaa, cindahu cinda camalihi, camalkiisa Ilaahay baa camalkiisa u haynaya. Fawafaahu, isagaa u dhammaystiraya, xisaabahu, xisaabtiisana u dhammaystiraya. Wallahu sariicu lxisaab, xisaabta Alla kii degdegta weeyaan. Alla wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, waxay la hadlaysaa aayaddanu dadka hay'aadka musaxsanaadka ah ee gaalada ah een tawxiidka haysanin, camalkooda muxuu ku dambaynayaa? Ninkii waa hay'ad mustaxsana ah, wanaag buu dadka u samaynaya, halkanuu ka baxayaayo guulooyinkii iyo toban iyo meelihii tagay, abaaraa dhacay, wuxuu geynayaa muxuu ahaa baalkii ahaa boorashkii fitamiinka iyo biskidkii fitamiinka iyo Allah iyo wax qalab isku wada soo dhaca yuu reerii u geynaya. Kolkaas booso meelo nafaqa samaynaya, carruurtii oo dhan baa wada xaws yeelanaysa iyo wada maaragtay wada hagaagaya, islaamiya oo dhan baa wakaas yaa isku wada hagaagaya. Soo wanaag buuna samaynin, dadkii buu badbaadiyey, ceelal buu u qodaya, xaggan berkadu ka rakibaya, waxbuu isku rakibaya. Camalkiisaas kolka see la odhan? Ka noocaa camalkaa sameeyey camalkiisa waxba kama jiro. Adeer, albaabkaa ka xidhan, tawxiidkii baa maqan, caqiida maqan. Caqiidada intay maqan tahay camalku waxba tari maayo. Caqiidada intay maqan tahay camal waxba tari maayo. Aladiina kafaruu acmaalan kasaraabin, waxay lamid yahay baalka dhaandabagaala. Ereygaa miyaynu isla naqaanaa? Magacyo badan buu leeyahay, dhaandabagaala iyo dhalaan habaabis iyo birbir, maxay ah, magacyo badan buu leeyahay. Duqeydaa garanaysa, dhalinyarada garan maysa. Waynu isla garanay baan u maray ya dhalanteed, waxyaalo magacyo badan buu leeyahay. Waxa weeyaan waktiga abaaruhu joogaan, dhalinyaradan u fasiri, waktiga abaaruhu joogaan ee dhulku aada u abaaraysan yahay, ee qoraxdu aada u kulushahay, meel bannaan kolkaas u taagto, halkaa hortaada bannaanka waxaad ku arki meelaad moodi biyo socda, biyo socdaad moodi, waxba bur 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 dhahay, biyo rasmi aad u islaysta, waa biyo rasmi ah yaa meesha ka muuqanaya, waa wax mujarab ah. Dabagaalona, dabagaale iyo dhalaan habaabis, magacyo badan baa leeyahay. Adugu waxaad arkaysaa biyo bidh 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 loo halkaas ka arkaysaa. Kolkuu ninku biyaha arko caguhu ridanaya, meesha kolkuu istaaga waxba mala. Marka ninkaas isuuna meesha biyo uga helaynin iyo ninkan gaalku una camalku sameeyey istixsaanka una wax ajriga uga helaynin, tusaalaha saasuu Ilahay usu qaadanaya subxaana wa tacaala. Ahe, laakiin camalkuu sameeyey ee xumaa Ilahay agtiisu ka helaya, Ilahayna wuu u dhamaystiray wuxuu sameeyey, Ilahay baa u dhamaystiray subxaana wa tacaala. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin ninka gaalku kolku waxaa sameeyey adduunka lagu yar ilaalin, qaar baa waxaa le waxoogaa qiilday u qiildeeya, adduunka wixii yar ee dhibaatadii gaadhi lahayd baa lagaga yar ilaalin, laakiin aakhiruhu muna wax ugu yeelanaynin qolaasaa leh. Laakiin ninkii meesha waxba kuma hayo kolka, maxaa yeele waxa weeye caqiidadii iyo tawxiidkii baa ka maqan, albaabkii baa ka xidhan. Gurigan hadduuna albaabka aynaan kasoo gelin miyaan geli karnaa? In laga gala mala. Waladiina wixii kafaruu gaalaba acmaalum camalkooda khayrka ahaa ee khayrka wejka khayrka ahaa, ka saraabin waa dhadamagaalo oo kale, biqiicatin fii qiicatin meel bannaan ku yaalla maarata ahaaday, yaxsibuhu dam'aanu ka ooman wuxuu u malay maaan biyo u malayn kolkuu isha ka arko, xataa idaa jaa meesha kolkuu istaago kii oomanaa, lam yajidu meesha ka heli maayo shay-an, waxba ugu tagmay, wax biyo ma jiraan, dhaandabagaalo baa wixii. Marka ninkaas suuna biyo meesha uga helayne ayuuna kana wax ajri iyo thawaaba aakhira uga helayne camalkunuu sameeyey. Aw ka dulumaati waa tusaale kale. Ninkan hadda hore ee laguu sheegayey, ninkan waa nin cilmila bu ahaa, cilmi adduunyo wadaayo, cilmi wax ku sada kasna wax buu u sameeyey. Ka hore ee lagu leeyahay dhaan dabagaale weeyaan dhaqankiisu Waa nin cilmi leh. Gaalkii doqonka ahna waa kan. Bal hadda u fiirsada, gaaladii baa laba kala ah, mid jaahil oo doqonihiyo mid maaragtay mid cilmi leh isku mid. Ninka hore nin cilmi looba ahaayo, wuxuu leeyahay dadkan hala badbaadiyo, sidan hala yeelo, waxbuu ordayaa, kaas ordayaa, cilmigu wax ku socdaa, tawxiidkii baase ka maqan. Ama wuxuu leeyahay Ilahi subxaana oo ka dulumaatin, camalkooda oo ka dulumaatin waa madowyaal oo kale, fii baxrin bad ku dhex jira, lujiyin oo maaragtay mool ah, mool yaqshaahu uu daboolay mawjun mawjado ay dabooshay, min fawqii korkiisana mawjun mawjad kale ay tahay, min fawqii korkiisana saxaabun daruur ay tahay, dulumaatun uu weliba madowyaal, xaala kownihim fii dulumaatin ay ku sugan yihiin, ama hun haaulaa kuwaasoo fii dulumaatin bay ku sugan yihiin, bacduhaa barhkeed fawqa bacdin, barhka kale madowga madow uu kor saaran yahay. Idaa akhraja hadduu soo bixiyo yadahu gacantiisa, lam yakad uma dhowaanayso yarahaa inuu arko gacantiisa, xataa haddau saa u fidiyuna gacantiisa arki karayn baa lagu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ama wuxuu la mid yahay nin madowyaal ku dhex jiro oo kale. Meel wuxuu ku jiraa mool ah oo biyo dheer buu ku dhex jiraa. Biyaha ku dhex jira waxaa sii kor saaran mawjad biyo ah, waxaa sii kaloo kor saaran haddana korkiisa mawjad kale, waxaa sii kor saaran daruuro, mawjadta fowqa asxaab, daruuro madow aa sii kor saaran. Imise madow buu ku dhex jiraa? Laba mawjadoodoo madow iyo tii madowga daruurtaas, wixii o dhan waa jaahil baa lagu leeyahay. Jahli buu xataa taagan yahay, gaalnimadii iyo xumidii jaahilnimadu u dhashay iyo iimaan la'aantii iyo dhaqan xumadii, camal xumadii, wixii oo dhan baa wada mawjada ah, wixii oo dhan baa wada mawjada ah. Meeqa madow baa iskor saara? Tii gaalnimada iyo tii jaahilnimada iyo tii maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala ee cisyaanka, iyo intaasoo mawjadood baa iskor saaran. Kolkaasuu Ilahi subxaana wa tacaala midba mid ay kor saaran tahay, xataa inta gacantiisa madow heerku ka gaadha, gacanta hadduu soo baxayo lama kad yarayaa gacantiisa inuu arko uunu u dhowaanayn, madow wuxuu ka qabo. Bacdulmufasiriin baa waxay leeyihiin nimanka baxaarida ah ee maraakibta gujisyada wada ee badda gala, meel dhulka hoosta mawjado hoose oo waxay gaadheen lam yakad yareeha, gacanta haddii la fidiyo aan la arki karayn bay gaadheen baa leeyihi. Bacdulmufasiriin baa inay nimanka mucaasiriinta ah dambe ee inta inugu kordhiyay waxay yidhaaheen nimankan baxaarida ah ee maarata badmareenka ah waxay qoloolada maaragtay gujisyada iyo wax wadata ee badda hoos u gasha, meel waxay gaadheen meesha aayaddu sheegaysa oo kale ayay gaadheen, oo ninku hadduu gacantiisa fidiyo uuna gacantiisa suurt sinaba uunu bilaanteeda unu ku arki karayn, iftiin kasta hadduu sameeyo, wax kasta hadduu sameeyo, gacantiisa unu arki karaynin yay gaadheen baa layidhi. Laakiin kan isaga tusaalaha loo siinaya waxaa weeye ninkan doqonnimo iyo jaahilnimo iyo gaalnimo iyo macsiyo iyo balaayo oo dhan baa wada fuushay, waa dulumaanta fooqa dulumaad baa fuulay. Marka ninkan xataa gaalnimadiisa heerkay gaadhay, sida ninka mawjada ku jira uuna gacantiisa u arkay intaas mawjadad ku jira yuuna iftiin u lahayn, uuna islaamnimo maaragtay iyo iimaantoona u lahayn, uusa uga fog yahay, uuna nuur u lahayn. Aw ka dulumaatin oo kale madowyaal oo kale weeyaan camalkoodu, fii baxrin bad ku sugan, lujiyin oo maaragtay mool ah, yaqshaahu uu daboolay mawjun mawjad ay dooshay, min fawqi korkiisa ay ka dabooshay, haddana mawjun mawjad kale min fawqi korkiisa ah, mawjun ay haddana sii dabooshay, min fawqi korkiisana saxaaban daruura ah, daruur baa sii dabooshay. Dulumaatun haaulaai intaasoo mawjadoodu dulumaatun waa madowyaal, bacduhaa barhkeed fowqa bacdinta kale sii kor saaran tahay. Idaa akhraja hadduu bixiyo yadahu gacantiisa, lam yakad u dhowaan mahaya yarahaa inuu arko. Kolkaasuu Ilaahay waman lam yajcal Allahu lahu nuuran famaa lahu min nuur, waman lam yajcal Allahu lahu nuuran, ninkan Ilaahay nuur u yeelin oon iimaan siinin oon taqwo siinin oon cibaado siinin, hee, famaa lahu ma sugnaanin min nuur, xoog kuma keensan karo, wax nuura u helaya ma jiro. Allah subxaana wa tacaala waa akbaru nicmatin uu Ilaahay kugu nicmeeyo waa tawxiidka adeer iyo iimaanka weeyaan. Akbaru nicmatin calaa wajhi alard. Nicmooyin fara badan baa addoonka lagu nicmeeyaa, laakiin nicmada u weynee koobaad waa maxay? Tawxiid iyo iimaanka weeyaan subxaana wa tacala. Ilahay baa wuxuu ku leeyahay waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, ninkan Ilaahay nuur siinin oon hidaayo siinin oon tawxiidka u ogaalin, famaa lahu ma sugnaan min nuur. Kii gaalkaana waxaa lagu leeyahay kaas maaragtay intaasoo madow kusii dhex jira. Alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaah yusabixu inuu u tasbixdo low lilaahi man fi samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan Ilaahay u tasbiixsadaan, watayru shimbirkii inuu tasbiixsanayo, saafaatan xaalay ku garbaabahooda kuwii simaya. Kullun kulla arko oo makhluuqaadkaasu qad calima waa ogyahay salaatahu, salaadiisa waa ogyahay.
Wa tasbiixahu, tasbiixiisa waa ogyahay. Wallahu caliimu bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan Ilahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay qudradiisa baahirada, cizadiisa jabaruurnimada ah yuu ina tusinayaa. War miyaydaan ogeyn baa leedahay, miyaadan ogeyn ruux iyo caaqilkii Ilaahay inuu u tasbiixsado samaawaad iyo dhul waxa ku jira oo dhanba Ilaahay ay u tukadaan, u tasbiixsadaan? Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma jiro koonkan korkiisa wax ku jira, ama jamaada, geed ha aado, dhagax ha aado, ya wuxuu dooni ha ahaada, waxaan Ilaahay u tasbiixsanayn ma jiro, waxaan u tasbiixsanaynin ma jiro Ilaahay subxaana wa taala. Laakiin insaanku idinku ma fahmaysaan qaabka u tasbiixsanayaan idinku. Xayawaankan iyo geedahan iyo jamaadaadkan iyo waxaanu qaabkay u tasbiixsanayaan ma fahmaysaan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kolkaas Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: miyaydaan arag samaawaad iyo dhul wax ku jiro Ilahay u tasbiixsanayaan, shimbirihii inay Ilahay u tasbiixsanayaan, saafaatin xaaliya kuwii biajnixatinna garbahooda simaya? Kolkay saafaad yihiin miyaa taqaanaa? Casarkii kolka intay ka baxaan galigii dambe inta badan sameeyaan, barqigiina way sameeyaan. Intay haada waaweyne jawigan soke ka baxdo, aljawi almutaxarik baa la yidhaha, jawigan soke ay jawil haadi kor tagto, miyaad aragteen haada iska dabaalanaysa ee garbahooda kollaa dhaqaajinayna iska dabaaxanaysa? Sabaaxaadka iska daba hawada iska dabaalan kor, tayru saafaatin halkas iska biajnaxatina garbahooda simayaan. Saa ma odhanayso, jawideedu ma dhaqdhaqaaqayo, way iska dabaalan maanta oo dhan. Casar kula saa u dhowrto sabaydaan hawada kor kolkay tagto way tasbiixsanaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxay yidhahdeen jawigan aan noocyo kale aho, jawigan soko waa mutaxarik, waa kol la yidhaha maaratay la yidhaha diyaarada kolka kacayaan xadhkaha xidhxidh iyo laleeyahay kolka soo jawi mutaxarik baa la yidhaha. Laakiin kolka inta ka baxdo jawil haadi bay gelaysaa baa la yidhaha. Diyaaradda lafteeda kolkay daruuriya meeshaa gasho waa jawil haadi, waa meel degan oo aan maaratay tan orodka badan ee xoogga badan ee shaqalaysa ee dabaylaha leh aan ahayn. Marka intay tan ka baxdo xikmada Ilaahay oy kor iska tagto, washtayru saafaatin saa isaga dabaalanaysaa, waa musabixo hawadaa Ilaahay kolba dhinac u raacaysa subxaana wa tacaala. Mar qudha iyadoo saala oo iskolifaysa arki maysa. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maydaan ilaahay samaawaad iyo dhul wixii ku jira u tasbiixsana, wadayru saafaatin ay tahay tii ajnixatiina safaysa, kullun qad calima salaatahu. Damiirka salaatahu ah makhluuqaadkan waynuu celin karaan, Allahna waynuu celin karaan. Kullun kulla arko qad calima waa og yahay salaatahu, Ilaahay qaabka u tukanayo wuu og yahay, wa tasbiixu qaarka u tasbiixsana Ilaahay baa og, oo Ilahay baynu kolkaa damiirka u celinay. Waxaynu odhan karnaa kullun kulla arkana qad calima, Ilaahay waa og yahay salaatahu, qaabka u tukan lahaa Ilaahay baa ku ilhaaminhaya, wa tasbiixu qaarka ku tasbiixsanayana Ilaahay baa ku ilhaaminaya. Waayahay, kol haddaynu saa nidhaho aanu u celino damiirka makhluuqaadka, gaalmiyuu salaadaa mise wuu tasbiixsadaa? Kolkaasa waxaa laleeyahay waxaynu ku daaweynaynaa mashii'ada Ilaahay buu ku qahran yahay. Wax alla wuxuu samaynaya oo dhan waxa weeya waa Ilaahay siduu doonay, wax kiisuu doonay ma aha. Hadduu gaalnimo noqdo, gaalkan Ilaahay baa la doonay. Hadduu maarata carruur dhalo, carruurtiisa Ilaahay baa la doonay. Hadduu risqi helay, risqi bimashii'ati Illaahi buu ku socdaa. Kolka wuu ku qahran yahay kolka Ilaahay mashii'adiisa iyo Ilaahay subxaana iraadadiisa wuu ku qasban yahay inuu iraadada Ilaahay, ila Ilaahay baa mutasarrifu lkown, koonkan isagaa maamulaya, siduu mu'minka u maamulo mu gaalkana u maamulaa. Kolka waxa weeye qahrigaasaynu odhanaynaa baa layidhi. Kolka waxaa weeyaan labada damiirka makhluuqaadkana waad u celin kartaa, waxaad u celin kartaa maaratay, waanad u celin kartaa Ilahayna waad u celin kartaa. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixahu wallahu Ilahi alcaliim bimaa yafcaluun. Makhluuqaadku waxay samaynayaan Ilaahay baa og. Alam tara ana Allah, Ilahay miyaadan arag, yuzji inuu kicinhayo saxaaban daruuro, uma yu'alifu isu geynayo, baynahu beynkiisa meel isugu keenayo, uma yajcalu uu ka yeelay daruurihii rukaamantii isfuufuushan, fatara alwadqa roobkii baad arkaysaa yakhruju isagoo ka soo baxaya min khilaalihi, daruuraha dhexdooda ka soo baxaya. Wayunzilu Alla waa dejiyaa min asamaa'i samada xaggeedana min jibaali buura xaggood, fiihaa buurahaas min beradin wax qabow ka soo dejiyaa, fa yusiibu ku asiiba bihaa man yashaa ninkuu doono, wayasrifu ka leexiya canman yashaa ninkuu doono. Yaqaadu wuxuu u dhawaaqay sanaa barqihi hilaaciisa iftiinkiisu idhab bilabsaar aragtida inuu la tago. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maydaan arag daruuraha Ilaahay uu kaxaynayo uu kicinayo? Daruur yar baa halkaa ka muuqato, mid halkaas ka muuqato, mid halkaa ka soo muuqato, dhicin buu Ilaahay isu soo kaxay. Biiraadati illaahi wa biqudratihi waxay ku dureertay in qabar wax lagu dejiyo, in roob lagu da'siiyo. Uma yujii saxaaba uu isu keeni, uu kicin, uu isu keeni meel, uma yualifu baynahu saruuriya oo dhan buu hal meel isugu keeni, uma yajcaluhu rukaama, waxaad arkaysa iyagoo fadba fad fuulay, saasaynu odhan jiray, fadba fad fuulay. Haa, Daruuriya waxaad arkaysaa qayb cas iyo qayb guduudan iyo qayb madoob oo roob iyo qayb wixiis wada kor saaran yihiin. Fatara alwadqa, roobka laftiisi baad arkaysaa, yakhruju min khilaalihi, soo dhexda dhibicii kasoo boodaya, hal dhibicoo hal dhibica ku leexanaysa malaha, biqudrati illaah. Daruurta intaa laga, roobka intaa laga, xawliga intaa lag ku socda, hal dhibicoo dhibic taaban malaha, mid walba tooskeeda dhulka wey, biqudrat illaah subxaanahu wa tacala. Miyayna xikma cajiib ahayn? Hal dhibicoo hal dhibic ku leexanaysa oo ku dhex tarmanaysa. Biyo shuluuluqloy noguma soo daantaan, dhibicyo dhegdhegdheg lahay nagu soo daanta, soo maa? Mise biyo meel laga soo shubay shuluuq ay nagu soo daata? Yakhruju min khilaalihi, waxaad arkaysaa isagoo ka soo baxayo. Fatara alwadqa, waxaad arkaysaa roobkii oo yakhruju ka soo baxayo, min khilaalihi, saxaabka dhow daruurta dhexdeeda ka soo baxaya. Kolkaasuu Ilahi leeyahay: wayunazilu min asamaa'i, samada wuxuu ka soo dejiyaa, min jibaalin, buura xaggood, fiihaa samada ah, samadaa buura yihiin, min baradin, wax qabow ka soo dejiya. Marka min baradintaa laba tafsiir labada waa ku waxayn karaa. Biyo qabow oo la cabo oo lagu raaxaystaa Ilaahay ka soo dejiyaa. Fa yusiibu bihaa man yashaa, ninku doonu biyaha ku asiibsiiyaayo, biyahaas roobka meesha doonu ku da'siiyaa. Wayasrifu can man yashaa, meesha doonu ka leexiyaa. Waa tafsiir aan oran karaa. Laakiin tafsiir kale waxay leeyihiin fiiha min jibaalin min baradin waa cuquuba oo dadka qabowga iyo waxa lagu baabi'inayo. Buuraha samada ku yaalla waxaa laga soo daynaya biyo cadaab ah oo qabow. Fa yusiibu, Ilaahay wuu ku baabi'iyaa, man yashaa, ninkuu doonu ku cadaabaa. Wayasrifu, wuxuu ka leexiyaa, can man yashaa. Labada tafsiirba uu ku jiraa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allah, miyaadan arkayn, yuzji, inuu kicinayo ama isu keeni kaxaynayo, saxaaban, waxaa kaxaysaa la yidhi. Qaar baa dhaafnay. Walilahi mulku samaawaati wal ardi, waa runtii waan dhaafnay, waa runtii goor maxaad igu baraajin weye. Walilaahi, alla waxaa u socdaa, milku samaawaati, samaawaat milkoodii, wal ard, wa ilayhi almasiir. Milku samaawaati wal waa lagu gebagabeeyey. Alla maxaa tusaale laguu soo sheegay? Alla maxaa lagu caqli celiyey? Gaal nooc uu dhaqmaya lagu tus, islaam nooc uu dhaqmaya la tus, mu'minku qaabka uu maaragtay u qiimaysan yahay ee nuur u leeyahay tusaale lagugu siiyey. Wixii oo dhan kolkuu soo lilahi mulku samaawaati wal ardi baa lagu yidhi. Gebagabadii samaawaadka iyo dhulka milkiyadeeda Ilahay baa iskale. Huwa almutasarrif khalqan wa cabiida wa milkan laa yunaasicu axadu. Ruuxna kula doodi maayo, isagaa abuuray, isagay addoommo u yihiin, isagaa subxaana wa tacaala khalqan wa cabiidan wa milkan isagaa iskale subxaana wa tacaala. Aye kol haddii milku samaawaati wal ardi lagu yidhahdo, isagay caabud 100 tusaala lagu soo siiyey, see kaloo lagu yidhaha walilahi mulku samaawaati wal ard, waasa waxaa lagu daray wailayhi masiir. Isagaana masiirka iyo marjic waa isaga, isagan baa laidin horkeen. Kii wanaagsanaana wanaagga isagaa ku abaalmarin, kii xumaana isagaa ka abaalmarin. Wa ilayhi lmasiir. Waxa lagu dhaafay kolka ma jiro. Gabagabadii baa cashirka gabagabadiisa baa lagu gabagabaynaya. Alam tara ana Allah yusdi. Marka yusdiida laba tafsiir bay yidhahdeen: waa kii kiciya, daruuraha soo kiciya, taana soo kaxeeya. Yusdi tii daruurta soo kaxaysana weeyaan, dabaylaha kaxeeya, dabayshaasaa soo riixi, tanna dabayl baa soo riixi, taa dabayl baa soo riixi, tanna saa isu keeni. Malaa'igta intaa maamulaysa, malaa'igta intaa maamulaysa qaabka roobka u dii lahaa iyo qaabka loo waxaynayo iyo maamul rabbaaniya meesha ka socda. Almutasarifu lilkown huwa Allah. Khalqigaasa walilaahi junuudu samaawaati waalardi wamaa yaclamu junuuda rabbika. Ciidamada Ilaahay qaabka u shaqaynayaan ma ogaan karo. Junuudka ciidanka Ilahay waa ciidan Ilahay, iyaga intay saa isugu keenaan bay daruurta meesha loogu talagalay. Fatara alwadqa, waxaad arkaysaa kolka, uma yualifu baynahum, daruurihii inaha yaryare meelaha jiray baad isu keenay, Ilahay isu keenayaa. Uma yajcaluhu rukaaman, tiyo iskor saarsaaran buu ka dheeyayaa. Fatara alwadqa, waxaad arkaysaa dhibicdii lafteedii, yakhruju, iyagoo kasoo baxaysa, min khilaali wadqiga, maaragtay rukaamka dhexdiisa kasoo boodaysa. Wayunzilu, Ilahay waa dejiyaa, min asamaai min jibaali, buuro xaggood samada ah, fiihaa samada fiigeeda ama fiihaa buuraha dhexdooda, min baradin, wax qabow ka soo daadiya. Fa yusiibu bihi, wuu ku asiiba, man yashaa, ninku doono. Wayasrifu, waa ka leexiya, can man yashaa, ninku doono. Yakaadu sanaa barqi, roobkan da'aya wuxuu u dhow yahay sigayaa iftiinka marka hilaaciisa iftiinkiisu, yadhabu, inuu la tago, bil absaar, aragtida la tago. Bag kolkuu yidhaho aragtidaada oo dhan in la tago u dhow yahay. Ilaahay qudradiisaa lagu tusinaya. Iftiinka inta laga xaguu ka imanaya? Maxaad shiday? Ma laydh baa la shiday? Ma matoor baa la shiday? Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar, aragtidaada oo dhan la tag, xawliga intuu la egyahay. In yar oo matooro inta magaalo fadhiiq laga siiyaa la odhan waxa laydh baan shidnay, laydh baan shidnay. Allah addoon tabar yara in yar oo la odhan shidaalkii baa ka go'ay iyo maxaa hadayna waa ka xumaatay iyo maxay baa guluub baa lumay iyo waxbaa la akriya. Tabarteena waa intaa. Walaas Ilaahay yakaadu sanaa barqi yadhabu bilabsaar, meel ka iman ayaa garan halkaamu walaac ka soo odhano aragtidaa in la taga. Allah subxaana.